Maareeyaha wakaalada xabkaha iyo faleenka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah milkiilayaasha beeyada ee degmada Ceerigaabo. Kulankan oo ka dhacay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaa ugu horreynba ka hadlay maareeyaha wakaalada xabkaha iyo faleenka Cabdulaahi Jaamac Carey oo ku dheeraaday ahmiyadda wakaalada xabkaha iyo faleenka ay u leedahay beeyeysatada gobolkani Sanaag iyo sida ay wakaaladiisu diyaarka ugu tahay inay si cadaalada ula shaqayso dhammaanba shirkadaha iyo beeyeysatada deegaanada gobolkani Sanaag.
Hargeysa anagoo jooga waxaanu ballan qaadnay inaynan dadka dusha maamulkaga keenin qabiitirka wakaaladda, inaanu la tagno gobolkii ay beeyadu ku tiilay. Beeyadoo kale fog saddex degmay noqotay: Badhan, Ceergaabo iyo Cirif Weyn. Markaa dadkaan halka kula kulannay waxay ahaayeen dadkii xijiga lahaa ee reer Ceergaabo ama degmada Ceerigaabo oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag. Sida dee dhaqankii caadadaynu ahayd, waxay noqotay in kulamo fara badan oo isdaba jooga lala yeesho reerihii si loo fahansiiyo wakaaladda iyo oo hore u jiri jirtay oo kolley raatraac horena lahayd, inkastoo qaabkeedii wax laga bedelayo. Kulamada faraha badan waanu gaargaar iyo iskaashato iskaashato iyo magaalo magaalo iyo beelbeel aanu la kulannay, waxa ka dhashay oo dadku isku afgarteen in la sameeyo guddi. Guddidaas oo ka kooban dadka xijiga leh, ama ha la beelayo ama ha la digaameeye, meeshiiba laga keeno saddex xubnood. Guddiyadaasoo noqon doona guddiga horumarinta beeyada ee degmada Ceerigaabo. Marka intaa laysku daro guddigaa, waxaa laysla gartay inay guddiyadaasi soo sameeyaan iskaashatooyinkii, hadday tahay hadday ku sargoonayaan kuwii hore inoo jiri jiray iyo hadday inoo abuurayaan kuwo cusub. Waxaanu idiin sheegaya, wakaaladu dhego waaweyn bay idin leedahay idinku maqasho, idinkuna cod dheera soo gaarsiiya waa inay yeelataan. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay cuqaalo, madax dhaqameed, xildhibaano oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hadalka maareeyaha, iyagoona sheegay in loo baahan yahay wada shaqaynta wakaaladda iyo beeyeysatada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu ugu mahadnaqaynaa inuu inoo magacaabo wakaalad xabkaha iyo fareenka, waana mid aynu u baahnayn, waana khayraadka aynu gobolkeenu dheer rahay dalka oo dhan.
Waxaynu halka isugu nimi in wakaaladda iyo deegaanka beeyada ama xabkuwa ay yeeshaan wada shaqayn, taasoo ah mid aan hore u jiri jirin iminka la abuurayo. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay in wax loo sheegayo ama wax la sheegayo, waxa la sheegaya ay noqdaan wax jira. Dadkuna ama Soomaaliduna ama deegaankeenuna wuxuu badan yahay dad reer miyiga, dheg keliya wax ka maqlaa. Tallaalka carruurta la tallaalo ayaa dadka qaybtii waxay yidhaahdaan waa cudur iyo carruurta muxuu ahaa la jaanguurinaya ama la joojinaya. Sidaas oo kale hadduu jiro muxuu ahaa wax geedka lagu horumarinayo ama geedka lagu kobcinayo, haddaynan inagu awoodu lahayn, waa inaynu helnaa cidaynu ku kalsoonahay oo inaga baadhaa ama inaga hubisa tallaalka geedka wuxuu yahay.
Wakaaladdu mar hadday hadda la aasaasay iyo dadkan beeyada le oo halka fadhiya iyo ciddayna caawinaysa, waan cid u dhaxayn. Qofka la yidhahdo middlemanka ama qofka dilaalka dhexe waa inuu meesha ka baxaa. Haddii wakaaladdu ballan qaadayso in dilaal aan meesha ku jiri doonin oo dadka beeyada leh iyo wakaaladda iyo ciddayna caawinaysa caalamka ka imanaysa aan cid inoo dhaxaynayn, arrintan waa soo dhaweynaynaa.
Haddii ay wakaaladi maanta soo korodhay oo dadkii lafta lahaana ay joogaan, horta waa inaynu ogaanaa meel mustambeeda oo aynu kororsan oo aynu helay ugu ashkatoonayno.
Dadka beeyadale shaki baa ku dhacayoo shakaa nagu dhacayoo war beeyadiinii waa la kaantaroolayaa ama cid baa koote loogu xidhayaa weeye sheekada dadka ka guuxaysa. Waayo waxay Soomaalidu tidhahdaa, hadalku haddii beerka lagu dhufto waa wuu bogsadaa, laakiin wax kaloo beerka lagu dhufto ma bogsadaan. Cid baa koote loogu xidhayaa oo wakaaladdu cid bay koote ugu xidhaysaa. Waxa weeyaan taas hadday jirto waxaanu leenahay yay jirin. Bahasha la yidhahdo xabxabku dee waa wax hanti ay cid iska leedahay oo gaara. Hantidaa gaarkaa meeshii ay dani ugu jirto inay wakaaladdu mariso oo shirkadaha beeysatada ama beeyada iibsan doona inay midayso, iyadu u dhexayso, iyadu haddii waa kuu royay tii beeyeystada u dakhli ka roon ama u lacag roon inay hadbana soo gaadhsiiso ayaanu ka codsanaya.
Warba horta wuxuu yidhi mid baa la yidhi war aabahey dhintay, markaasuu walla odaga si loo aas. Wuxuu yidhi mid halka agtaaga bay haddii axanku raacaa. Warbal horta haddaynu isnu salaamu calaykum isnidhi durba meelaan idhaahdo war waa fiican tahay maaha, laakiin dagaalku waa socdaa, bal wuxuu ku dagaala ogadaa.
Qoladiina dhirta leh, weliba dhirtu waa kala jaada, dee dhirta beeyada leh waxa weeye anigu waxaan usoo taagnaa iyadoo cid aa ugu ashkatoota aa weydeen oo dhirtiini la garaacay
Oo halkaa qaar idinka garaacaan anigu sii daayey, aniga igan baan sii daayey oo yidhi ma dhirta miyaa leedihiin? Waxay maanta waxaa hesheen kuwii idi meesha ugu eeran lahaydeen baa hesheen.
Aynu u diyaargarowna wax alla wixii horumar ah ee inoo soo kordhay, noocay doontaba ha ahaatee, in loo diyaargarooba waa fiican tahay.
Wakaaladda inay dadka dhex u noqotaanoo hadday shaqada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo haddii ay tahay mashaariicdaba la simo ayaanu idinkana idinka codsanaynaa.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo magacaabidda wakaalada beeyada uu horey uga dhashay khilaaf xoogan, balse u muuqata in haatan ay bulshadu la shaqaynayso mas-uuliyiinta xabkaha iyo fuleenka. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.